Waxaan soo gaarnay casharkeenu ka bilaabanayaa xadiidkeena shanaad ayaan soo gaarnay, annahyu can ilxalifi bigayri illaahi. Wuxuu u baabeystay mualifkeena alxalifu ama annahyu, reebitaan la iska reebay, can ilxalifi, in lagu dhaarto, bigayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa. Qofka muslimka haddii uu dhaaranayo, waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaarto, ama wixii Ilaahay ka soo haray in lagu dhaarto ma bannaano. Qofka hooyadiisa inuu ku dhaarto iyo aabihiis iyo Kacbada ama makhluuqaadka dhan inuu ku dhaarto lama ogolo. Waxaa la doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis inuu ku dhaarto. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma, xadiidkan waxaa laga warinaya Ibni Cumar, annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam adraka, wuxuu soo haleelay, uu soo gaaray nabiga Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ardaa, oo fii rakbin, asagoo la socdo Cumar jamaaco ama dad safareeya asagoo la socdo. Wa huwa Cumarna yaxlif, wuxuu ku dhaaranayaa, biabiihi, aabihiis ayuu ku dhaaranayaa. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay, hum, asxaabtu waxaa u dhawaaqay oo u yeeray Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Ibni Cumar, waa Cabdillaahi Ibni Cumar, Ibni Cumar wiilkiisa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo gaaray Cumar bn Lkhadaab oo dad la socdo ama jamaaco la socdo. Cumar ibn Lkhadaabna wuxuu ku dhaaranaya markaas aabihiisa, kor ayuu u qaylanayaa, aabihiis ayuu ku dhaaranayaa. Nebiga ayaa arrinkii maqlay Cumar ibn Lkhadaab oo aabihiis ku dhaaranayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib kor ayuu u dhawaaqay, asxaabtii ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Alaa hooyaay, ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabayaashiina. Faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranayo, falyaxlif billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhaarto. Wa ilaa, haddii kalena, falyasmut, ha iska aamuso oo yuusanba dhaaraninba." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka markii uu maqlay Cumar ibnulkhadaab oo aabihiisu ku dhaaranayo, asxaabta dhan wuu ka reebay: "War aabiyaashiina ha ku dhaarina oo ka jooga. Qofka haddii uu dhaaranayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamuso." Intaas kadib Cumar wuxuu leeyahay riwaayo kale: "Wallahi maa xaliftu biha mundu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam." Intaan nabiga aan maqlay kadib cid kale maanan ku dhaaranin aan ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarta uu dhaaranayo iyo makhluuqaadka dhaarta ay dhaaranayan way kala duwan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doona ayuu ku dhaaran karaa, walleyl walnahaar walfajr, dadka, badaha, samooyinka, bini aadanka ayuu ku dhaaran karaa Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka bini aadanka ah keliya waxaa loo ogolyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaarto. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man xalifa bigayri illaahi faqad ashraka." Qofkii Ilaahay keyrkiisa ku dhaarto, shariik ayuu la yimaaday, Ilaahay wax la wadaajiyey. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan faqad kafara, wuu gaaloobay, diinka uu ka baxay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa in lagu dhaarta ayaa la rabaa. Waxaa u badan dhalinyarta, qofku wuxuu leeyahay aabihii ayaan ku dhaartay ama hooyadii ayaan ku dhaartay, ama wuxuu leeyahay wax makhluuqaadka ka mid ayuu ku dhaaranaya. Lama ogolo. Annahyu can alta'ali cala Allahi, annahyu, reebitaan la iska reebay, can alta'ali, qofki inuu ku dhaarto, cala Allahi, Allaweyne dushiisa inuu ku dhaarto. Dhaartan xadiidkan noo sharxi doono. Can Jundub ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xadatha, wuxuu ka sheekeeyey, anna rajula, nin, qaala, inuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartee, laa yakfiru Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafi maayo, lifulaanin, hebel, ninka hebel ahaa Ilaahay uma dembi dhaafaayo. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaala, wuxuu yidhi: Man waa kuma daakaas Alladii kaasoo yata'allaa ku dhaaranayo calaya korkayga iyo dushayda anlaa akfira inaanan u dhaafin oo dembigiisa aanan u dhaafin lifulaanin hebel, fa innii aniga qad gafartu waan u dhaafay lifulaanin hebel dembigiisa waan u dhaafay, wa axbadtu waan burburiyey ama waan hoobiyey camalaka kan igu dhaaranayo camalkaa waan burburiyey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qisada way dheereed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waxaa jiray laba qof oo reer Banu Israa'iil ah. Labada qof saaxiibo ay ahaayeen. Midna wuxuu ahaa qof wanaagsan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo cibaadada ku fiican ayuu ahaa. Midna wuu dembi badnaa, maantana macsi iyo xumaan iyo dembi ayuu ku jiray. Marka kii wanaagsanaa markuu arko saaxiibkiisa oo xumaanta ku dhex jiro wuu waanin jiray, wuxuu dhihi jiro: "Neew iska daa, war xumaanta iska dhaaf." Maalin walba siduu u waaninay u waaninay, maalinkii kale ninkii wuu dhibsaday. Marka wuxuu yihi marka: "Niyow, abucista calaya raqiib, war adiga maxaa aniga miyaad ii kaa soo diray? Horta ilaali miyaad iga tahay? War niyow, farha iga qaad dembiga iyo wixii arabo aan qasdee. Maalin walba Ilaahay ka cabsiy, waxaan iska daa unbaad ku haysaaye, war adiga inaad i ilaalis miyaa laguu soo diray? Banaanka iga mar." Ninkii wanaagsanaa intuu xanaaqay wuxuu dhahay: "Wallaahi laa yakfir Allahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartay hebel Ilahay uma dembi dhaafayo." Markuu leeyahay marka Ilaahan ku dhaartee, qofkaasi wuxuu ku dhaaranaya Ilaahay ayuu xukumaya waxyaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay ayuu faraha ula galay. Hebel in loo dembi dhaafo iyo in aan loo dembi dhaafin, in jannada la geeyo iyo in aanan la geynin, adiga shaqadaada ma aha. Adiga shaqadaada waxay tahay inaad dadka gaarsiiso. Wamaa calayka ila albalaaq, gaarsii unbaad leedahay. Qofka xumaanta si walba ugu jiro waani, laakiin inaad tiraahdo Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, Ilaahay janno kuma geynaayo, Ilaahay kuma arsaaqaayo, Ilaahay kuma soo hanuuninayo, kheer iyo wanaag ma arkaysid, taas Ilaahay iska leh, adiga shaqadaada ma ahan. Ninka markii arrin sidaas uu yidhi ayaa riwaayad waxay tilmaantay labadii qof way geeriyoodeen. Markii ay geeriyoodeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa ay istaageen. Ilaahay intaas kadib wuxuu yidhi: "Man da aladii yata'allaa calaya, waa kuma kan igu dhaaranayo?" Yata'allaa bimacnaa yataxakam, oo yani i maamulayo oo igu dhaaranayo waa kuma? Anlaa akfira lifulaan, hebel inaanan u dembi dhaafaynin. Bimacnaa adi maxaa kaa galay inaan u dembi dhaafiyo inaanan u dembi dhaafinba? Ilaahay subxaanahu wa taala intaas kadib wuxuu yidhi: hebelkii dembiga badnaa oo xumaanta badnaa horta kan hala qaado, jannada hala geeyo. Kii dembiga badnaa oo fisqiga xumaanta la imaan jiray waa loo dembi dhaaf, asigaa jannada la geeyey. Kii kale wanaagsanaa oo yidhi hebel Ilaahay uma dembi dhaafayo, asaga waxaa lagu yidhi: adiga dembigaaga dembin waa lagu haystaa, camalkaa soo shaqaysay habaa mansuur ayaan ka dhigay, naarta u jiidali, asaga naarta hala geeyo. Marka waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaas u leeyahay qof inuu ku dhiirido oo uu yidhahdo hebel Ilaahay uma dembi dhaafay ma banaano. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud nebiga waa la dakray, waa laga dhiijiyey. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qoom oo nabigooda ay dakreen sidee baa Ilaahay u hanuuninayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafaya? Nebiga waa la canaantay. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa lagu yihi: "Laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun." Adiga in loo dembi dhaafo iyo in aan loo dembi dhaafin, in la cadaabo, in la cadaabo, adiga arrinka shaqo kuma lid. Nabi Maxamedow, korkaada waa gaarsiin dadka inaad diinka aada gaarsiiso. Marka qofka markaad waaninayso, Ilahay dartiis u waani. Inuu qaato iyo inuusan qaadanin iyo inuu xumaanta ku dhaqmo, adiga shaqadaada ma ahan. Adiga ma xukumaysa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa xukumi doona. Annahyu can sabi dahri, annahyu reebitaan la iska reebay, can sabi dahri zamanka in la caayo ama waqtiga in la caayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay, qaala Allahu caza wajalla, qaala Allahu Ilaahi wuxuu yihi, caza qaaliba, wajalla weynaa, yu'diinii wuu idhibayaa, ibnu Aadama ina Aadam, Aadam wiilkiisa ama caruurtiisa way idhibaya. Yasubu wuxuu caynayaa addahra zamanka iyo waqtiga, wa ana dahru ay wa ana khaaliqu dahri, zamankana aniga ayaa abuuray. Biyadii gacanteyda ayuu ku jiraa, uu ku sugan yahay alamru arrinka. Uqalibu waan gedgediyaa alleyla ma habeenkii iyo wanahaara iyo maalinkiiba.
Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaab lagula dhaqmo, alta'adub maca Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaab in lagula dhaqmo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa wax ka sheegayana waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadeynayo, gaar ahaan Ilaahay makhluuqaadka uu abuuray. Zamankan iyo waqtigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Zamankan kheerna kuuma keeno, sharna kuuma keeno. Asiga wuxuu ku socdaa maamul Ilaahay. Habeenkii wuu imaadaa, haddana wuu tagaa, haddana maalinkii, haddana wuu tagaa, qoraxda way soo baxdaa, way dhacdaa. Intaas waa Ilaahay maamulkii subxaanahu wa tacaala. Qofka marka haddii xaalad adag ay lasoo gudboonaato oo maanta uu xanuunsado ama berri uu xanuunsado ama bil bilaha ka mid uu xanuunsado ama khasaare ay soo gaarto, inuu bisha caayo ama zamanka inuu caayo ma banaano. Inuu yidhaahdo bishaan baaska badan iyo bishaan xun ama waqtigaan xun ama maalinkan xun, qofki inuu caayo ma banaano, waayo waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Waxaa la mid ah sidoo kale Ilaahay makhluuqaadkiisa in la caayo, in la aflagaadeeyo. Dadka isku mimaan, dadka qaar baa gaaban, dadka qaar baa dheer, qof baa cad, qof baa madow. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiis waxaad ka sheegto, aad tidhaahdo hebel madaxa weyni, hebel waa sidaan, sancadaas iyo sameyntaas Ilaahayaa iska leh. Ilaahay qofkii uu dheereeyey haddaad caaydo, aad tidhaahdo war waxaan iska dheer, oo waxaad ka sheegto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray qofkaan, dheerirka asiga muusan dooranin. Haddii qof madow aad caaydo, aad aflagaadayso, madownaantiis aad ku caynayso, Ilaahay ayaa qofkan madow ka dhigay, sancadaas Ilaahay iska leh, asiga muusan samaysanin. Waxay ka dhigan tahay marka Ilaahay waxaad abuurtay waa wax qaabdar, waxba kama jiraan, waana caayo aflagaada Ilahay lagula kacayo. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya, Ilaahi subxaana wa taala wuxuu yidhi: yu'diinii ibnu aadam, ibnu aadamku wuu idhibayaa, yasubu dahr, zamanka ayuu caynaya, waqtiga, wa ana dahru, wa ana khaaliqu dahr, zamanka anigaa abuurayba, biyadi alamru, arrinka dhanba gacantaydu ku jiraayo, uqalibu alleyla wannahaar, maalinka habeenka anigaa gedgediyo, oo habeenkii inuu yimaadan anagaa amro, maalinkii inuu yimaadan anigaa anaa amro, inay tagaanna anaa amro, anaa gacantayda ay ku jiraan. Marka qofkii Ilaahay waxyaalaha uu maamulayo aflagaadeyna oo caynaayo, waxaa ka maqan alta'adub maca Allah. Ilaahay aadaama lagula dhaqmo ayaa la rabaa. Ma banaano marka in zamanka la caayo. Annahyu can atashaawumi, annahyu reebitaan la iska reebay, can itashaawumi baasaysiga ama si xun wax u qaadasho, wax walba dhacaan si xun inaad u qaadato waa la iska reebay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga: laa cadwa, ma jiro cudur ama xanuun iskiisa u gudbaayo, walaa tiyarata, iyo baasaysina ma jiro. Wa yucjibunii, waxaa i cajabgelinayo oo aan jeclahay, alfa'lu, bishaaraysiga ama hadalka wanaagsan. Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtu: wama alfa'lu, rasuulka Ilah, fa'liga muxuu yahay? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kalimatun tayibatun, waa kelimada wanaagsan. Xadiidkan wuxuu diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa cadwa, laa cadwa. Cadwa waxaa laga wadaa qofki inuu aamino cudurka. Qof baa cudur qabo, qof baa xanuunsan, qof baa jirin. Qofkii xanuunsan oo jirin in laga kala ordo oo laga kala cararo, ayadoo markaas la aaminsan yahay war qofkan xanuunka haayo inuu yacni anaga nagu dhacayo ama dadka ka carara inuu ku dhacayo xanuunkaas. Marka qofkan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u keenay. Marka koowaad, xanuunka haddii Ilaahay uu kuu qoray, uu kuu qorsheeyeyna, kama fakanayso, meesha horta joog. Marka qofka inuu ictiqaadiyo xanuunkan inuu usoo gudbaayo oo iskiisa usoo gudbaayo asigoo Ilaahay aan u qorsheenba, yacni ayaga waxay aaminsanaan jaahilnimada xanuunka asiga inuu ismaamulo, qofkii rabo, qofku uu rabo inuu galaayo, qofkuu rabo inuu ka baxaayo. Marka qof xanuunsan haddii la arko, ay ka kala carari jireen, waxay dhihi jireen xanuun uu qaba, xanuunkiisa noo soo gudbaayo. Xanuunkan kuguma dhici karo, ma kuu soo gudbi karo ilaa Ilahay inuu kuu qoro mooye. Marka qofka inuu ictiqaadiyo xanuunkan haddaan qofkan u dhawaadaba isoo galaya, waa igu dhacayaa, xoogaa waxaa ku jirta caqiido xumo oo qofka inuu yani uusan rumaysneenba qadarka, waxyaalaha Ilaah u qora, khayrkiisa oo shartiisaba. Marka nebigu wuxuu leeyahay laa cadwa, Xanuun gudbaayo iskiisa u gudbaayo ma jiro ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu kuu qoro mooye. Axaadiid kale waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: fara min almajduumi firaaruka min alasad. Qofka barasta qabo ama juudaanta qabo, nabigu wuxuu yidhi ka carar, sidaad uga ordaysa aad uga cararayso libaax oo kale uga carar. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laa cadwa, xanuun isu gudbaa ma jiro. Xaggana wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ka carar. Labadan xadiis sidee la isku qabsiinaya? Labadan xadiis culimadu waxay leeyihiin xanuunka iskiisa uma gudbi karo ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu kuu qoro mooye. Cudurkaana leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ka cararna, yacni wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama qofkan uu xanuunsan yahay, barasna uu qabo, xanuunkiisuna uu daran yahay, si oo maxali taxdiir ahaana aada ugu taxdirto inaad iskaga aad ka fogaatid. Laakiin Ilaah hadduu kuu qoray meel aad joog uu kugu dhacaya oo kuma gefaayo, waayo qofkanba Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u keenay, soo maha? Qofka ugu horeeyay cudurka ku dhacay yaa u keenay? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u keenay. Adigana inuu kugu dhacana Ilaahi subxaanahu wa tacala hadduu kuu qoray uu kugu dhacaya. Marka taxdir ahaan ayuu leeyahay nabiga calayhi salatu slam iskaga fogow. Laakiin qofki inuu ictiqaadiyo qofkan haddaan u dhawaadaba cudurkiisa xanuunkiisa igu dhacayo ma banaano. Sidaa haddaa maanta jirto kale, qof hergeb qabo markay la arko haliniyo iga fogow, hergebaad qabtaay, hergebka waxay igu daaranin. War hergebkaas hadduusan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayo. Hadduu Ilaahay kuu qorin ma kugu dhacayo. Waayo haddii laiskugu daaranayo oo xanuunkan iyo cudurkan iskiis uu u gudbi lahaa, qofkan hergebka halka ugu imaaday, qofka ugu horreey hergebka ku dhacay Ilahay yaa u keenay. Walaa tiyarata iyo baasaysi ma jiro. Baasaysin waxaa la yidhaahdaa si xun inaad wax u qaadatid. Waagii jaahilnimada waxay samayn jireen, qofku wuxuu baasaysanaya maalmaha, wuxuu baasaysanayaa shimbiraha, wuxuu baasaysanayaa bini aadanka. Qof baa isigoo wax samaysanaya, qof baa soo fiiriyey, wixii baa ka hallaabay, wuxuu leeyahay balaayada hebelaa ii keenay, ilmadowga kaasaa isoo fiiriyey. Asigoo qofkan inuu safar uu rabo ayaa guumeys shimbir baa gurigiisa soo fuulay, wuu ka joogsanaa safarka. Wuxuu leeyahay maanta guumeysaa gurigay soo fuulee, shar muu yahay, kheer mu wado. Qof dumaraad guursatay, fakri iyo gaajaad ka bixi weyse, inaad tiraahdo balaayada dhan ba ayadaa u sababa, saantan a u guursaday xanuunaan ka bixi waayo iyo balaayaan ka bixi waayo inaad tiraahdo waa baasays. Yani si xun inaad wax u qaadato, wax walba kugu dhacaan qof inuu u sabab u yahay. Soomaalida inta badan waxay isticmaalaan markaad raashiin aada cunaysa ama qof markuu cunayo, markaad fiiriso xoogo uu ku mirgado uu saxdo, wuxuu leeyahay hebel baa igu dhejiyey. War bismillah idheh, adaa igu dhejisay, adaa i fiirisee. War aniga kuma fiirinaya, cunada dhuunta aada marinaysa adaa si fiican umarsan waayo, waxba kuguma dhejin aniga. Ha way ku baasaysan. Wuxuu leeyahay hebel asaa igu dhejiyey, ama qofkan uusan kugu dhejinin wax yar iska sii si uusan kugu dhejinin, waxba kama jiraan. Qofka inaad baasayso haddaa rabto kaale ilo ondhe, laakiin waxba dadka ha baasaysanin, ayadoo balaayo iyo shar aysan kugu dhicin dadka ha baasaysan. Baasaysay lama ogolo. Marka nabigu wuxuu yihi waa yucjibunii, waxaa i farxad gelina aan jeclahay alfa'lu. Fa'liga waxaa la yihahdaa, nabiga asagaa tilmaamay oo waa kalimatun tayiba, kelimad wanaagsan. Qofka mar walba inuu isticmaalo kelimad wanaagsan. Hadduu xanuunsan yahay inuu yidhaahdo insha Allah Ilahi wuu ii caafinaya. Haddii faqri gaajo uu ka cabanaya inuu yidhahdo insha Allah waan dherga, Ilah waa iga bixinaya. Haddii xaalad adag uu ku jiro insha Allah. Qof haddii wax uu ku weydiisto insha Allah waad helaysaa. Qof haddii ku yiraha iisoo doo insha Allah. Laakiin anaga Soomaalida waxaa nagu badan qof xanuunsan intaan u tagno waxaan leenahay walle xanuunka nin hebela u geeriyooday, hebel baa u dhintay, hebel baa u dhintay, kan koolaga kacay uma eko, hebel indhihiisa indha dhiman raba ogyahay, waa balaayo un. Laakiin inaad tira qofka laa ba'as insha Allah, waa tuhuur, waad ka kacaysaa, wax dhib ma lahaan, waa un dembi dhaaf. Qofka inaad qalbiga u dejiso, niyadda u dejisaa la rabaa. Laakiin kelimada xun iyo waxyaalaha qofkii inuu yacni balaayo inuu isu saadiyey lama ogola. Kelimada wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa. Annahyu reebitaan la iska reebay can tasaawiiri sawirka, allatii sawirkaasoo fiihaa uu ku sugan yahay ruuxun, ruux uu ku sugan yahay. Can Saciid ibn Abilxasani raximahu llahu raxmatan waasica qaala, wuxuu dhahay ninkan: kuntu waxaan ahaa cinda Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas agtiisa ayaan joogay.
Radia allahu canhuma, Allah ka raali noqde. Id ataahu waxaa u imaaday Ibnu Cabaas rajulu, nin baa u imaaday. Faqaala, wuxuu dhahay ninkii: "Yaa Abalcabaas, Cabaas aabihiisow, innii anigu insaanun, insaan baan ahay, bini aadan qof baan ahay. Innamaa maciishatii, nolosheedina waxay ku tiirsan tahay ama nolosheeda waxay tahay min sancati yadii, gacanteeda waxaan ku hagaajiyo ayaan ku noolahay, yacni farsamada gacanteeda ayaan ku noolahay. Wa innii aniguna asnacu, waxaan sameeyaa, haadihi midaan oo atasaawiiri, sawirada ah, waxbaan sawiraa, bini aadanka, waxyaalaha nool ayaan gacanteeda aan ku sawiraa, kadibna dadkan ka iibiyaa, taasaan ku noolahay." Qofkaa marka wuxuu isticmaalayaa sawir uu sawirayo waxyaalaha nool, bini aadan iyo insaanka iyo xayawaanaadka, gacantiisuu adeegsanaya, waxyaalaha noolna wuu sawiraya. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu dhahay: "Laa uxadithuka, kaagama sheekaynayo niyow, ilaa maa samictu, ilaa waxaan ka maqlay mooye, Rasuulullahi sala Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah, yaquul, asigoo dhahaayo. Samictu, waan maqlay, hu nabiga, yaquul, asigoo dhahaayo: Man sawara, qofkii sawiro, suuratan, suurad, qofkii wax sawiro, fa ina Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, mucadibhu, waa mid uu cadaabayo, xataa yanfuka, ilaa uu ku afuufo, fiihaa, sawirkaas uu sawiray, alruuxa, ilaa ruux iyo naf uu geliyo, waa la cadaabaya. Walaysa binaafikhin, mid naf ku afuufi karana ma ahan. Walaysa, mana ahan qofkaas, binaafikhin, mid ku afuufi karo, fiihaa, waxaas uu sawiray inuu naf geliyana, abadan, weligiisa ma awoodo. Nafti Ilaahay ahaayo sooma haa, cid maanta naf gelin karta, wax nooleysin karta ma jirto. Intaas markii loo sheegay ninkii, faraba, ninkii wuu argagaxay. Faraba arajulu, ninkii wuu argagaxay, neeftiisa ayaa cuslaatay, rabwatan shadiidatan, argagax aada u adag buu argagaxay, wuu baqay qofkii, waayo qofkan gacantiisa wax uu ku sawiri jiray wax ruux ama naf ay leedahay. Intaas kadib markii xadiidkan loo sheegay, wuu cabsaday, wuu baqay qofkii, wax badan wuu soo sawiray. Wasfara, wuu jaallo ayuu noqday, wajhu, wejigiisana wuu isbedelay. Faqaala Ibnu Cabaas, wuxuu dhahay markii ninkii uu arkay isbedelay, uu cabsaday, wuxuu ku dhahay: "Wayxaka, war hoogaaga, in abayta, haddii aad diiday, ilaa an tasnaca, inaad wax sawirtid oo aad samaysay mooye, fa calayka, waxaa dushaada, bi hada shajari, geedahan iska sawiro, ama kulli shayin, shay walba oo laysa fiihi, uusan ku sugnaanin dhexdiisa, ruuxun, naf aysan ku jirin, iska sawiro. Wax walba oo naf aan ku jirin sawiro." Waxaa la diidayaa marka qofka inuu adeegsado sawir gacmeed wax loo yaqaano, uu sawiraayo waxyaalaha nafta ku jirto, sida bini aadanka ama xayawaanaadka ama jinka iyo wixii la mid ah, inuu qofkan uu sawiro asigoo gacantiisa adeegsanayo lama ogolo. Culimada qaar waxay leeyihin sawirka dhan lama ogolo, bini aadan ha ahaado, yani sawir noociisa dhanba lama ogolo, waxaan ka ahayn waxyaalaha aan nooleen sida geedaha wixii la mid ah. Sawirka marka waxay leeyihin waxaa soo galay kan photograph-ka soo galay iyo kan gacanta lagu sameeyey, labadaba culimo qaaraa qabo. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, kaas laga kan photograph-ka ma soo galayo, wuxuu la mid yahay kan photograph-ka sida qof miraayad isku fiiriyey ama biyo isku dhex arkay oo sawirkii la istaajiyey. Markaa qofkii issawiraayo, qofkaa markii gacantiisa uu ku sawiraayo wax aan jirin buu sawiraya, asigoo u ekeysiinaya Ilaahay khalqigiis. Qof bini aadam buu sawiraya, bini aadamkii wax jira maaha, Ilaahay ma abuurin. Asigaa marka gacantiisa ku sawiraya, bini aadamna uu ekeysiinaya wax aan jirin oo Ilaahay aan abuurin ayuu qofkan isku dayaya inuu sameeyo. Laakiin qofka markii telefon ama camera aada ugu qaado, waa suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala sawiray, waxna maadan ka bedelin, waxna maadan ku darin. Marka culimada qaar waxay leeyihin sawirka oo camerada kuma jiro, waxaa la diidan yahay sawirka gacmaha qofka uu sawirayo, uu sawir wax aan jirin oo Ilaahay aan abuurin ayay leeyihiin. Ada culimada isku khilaafsan si ay noqotaba, qofka waxaa la rabaa inuu intuu ka fogaan karo inuu ka fogaado. Laakiin hadda ma dhihi kara aniga sawirka photograph-ka waa xaaraan, ma dhihi kara aniga. Almanaahi alcamaliya, almanaahi waxyaalaha la iska reebay, alcamaliya waxyaalaha in la qabto oo ficil ahaan loo qabto oo Ilaahay subxaanahu wa taala uu naga reebay ayuu ka hadli doonaa, rasuulka sala allahu alayhi wasalamna uu reebay.
Almanaahi alcamaliya, waxaan ka soo baxnay almanaahi alcaqadiya, waxyaalaha la iska reebay qofkii inuu caqiideeyo, caqiid ahaan inuu u qaato la iska reebay. Waxaa ku xiga baabka ah almanaahi alcamaliya. Waxyaalo fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa taala uu naga reebay inaan sameyno, sooma? Waxaa ka mid ah qofkii inuu wax dulmiyo, waxaa ka mid ah inuu wax hado, waxaa ka mid ah in maxaa la jir uu ka shaqeeyo xumaantii macaasida. Waa camal fara badan, acmaal fara badan ayaa jirta Ilaahay subxaanahu wa taala uu naga reebay. Tarku salaati min akbar almuhlikaat. Wuxuu yihi mualifkeena, tarku salaati, salaada in laga tago ama salaada ka tegitaankeeda, min akbari almuhlikaati, waxyaalaha dadka halaago kan ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Salaada in laga tago oo la dayaco waa dembiyada ugu waaweyn qofka muslimka uu ku halaagsamayo. Bal culimada qaar waxay gaarsiiyeen qofkaas inuu gaal yahay haddii salaada uu ka tago. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, asigoo dhahayo, ina bayna arajuli, ninka waxaa u dhaxeeyo, iyo wa bayna shirki, iyo shirkiga, iyo walkufri, iyo gaalnimada, tarku salaati, salaada ka tegitaankeeda. Nabiga xadiidkan wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeyo keli ah tarku salaa, salaad inuu ka tago. Mar haddii salaad uu dayaco, salaad uu ka tago, salaad uusan tukanaynin, inuu gaalnimo iyo shirki uu ku dhaco ayuu qarka u saaran yahay. Waxa shirki kaa ilaalinayo ama gaalnimada kaa ilaalinayso waa salaada. Salaada inaad ilaaliso. Haddii salaadii aad dayacdo, dee wixii ka dambeyn, wixii kalena acmaala inuu qofka dayaco ayuu u dhow yahay. Qof salaada ka tagay soonna ma ilaalinayo, zakana ma ilaalinayo, xajna ma ilaalinayo. Xaqi Ilaahay ku lahay salaada ugu muhiimsan. Salaada haddii uu dayaco, xuquuqdii kale lagu lahayn inuu dayacona waxba lama ahan. Marka qofka salaada intuu xifdinayo, uu ilaalinayo, gaalnimo uu ka fog yahay. Culimada qaar waxay yidhaahdaan salaada qofkii ka tago waa gaalay dheheen. Waxay u daliishadeen aayadda ah maa salakakum fii saqar, waxay dheheen qaaluu lam naku min almusalliin. Qofka naarta saqare la geeyey waa qof gaal ah. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah aayaddii iisoo sheeg, aayaddii Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku tilmaamay suurat lmudathir. Suura Mudathir, ninkii intii loo yimaaday Qur-aanka ku tilmaam uu yidhi in hada ilaa sixru yu'thar, soomeen, in hada ilaa qowl lbashar sausliihi saqar wamaa adraaka maa saqar laa tubqi walaa tadar. Waa qof gaal ah oo Qur-aanka ku tilmaamay inuu yahay hadal bini aadan la soo guuriyey. Ilahi wuxuu yidhi kaas wuxuu geli doonaa naarta saqaro. Waa qof gaal ah, cid isku haysata ma jirto, sooma? Xagga idhig. Kuwan kale markii la weydiiy la yidhahdo maa salakakum fii saqar, war naarta saqar maxaa idin soo geliyay? Waxay leeyiin qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kuna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kuna nukadibu biyowmi ddiin. Marka qofka salaada ka tago naarta saqara ayuu galaya. Naar saqarana ma galo ilaa qof gaalay leeyihin. Marka qofka salaada ka tago waa qof gaal ah, kaasay u daliishanayaan. Marka in madaxa lagu murmo waa muslim iyo waa gaal, adiga salaada waad awooda, isku tuko, soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Maxaa diinkaa loogu murmaya qof bini aadan adiga oo kale inuu kugu murmo waa gaal, maya waa muslim, gaal waa maya muslim, waa khasaaro wey islaamnimada in lagu murmo. Marka salaadaan ilaalino. Annahyu, reebitaan la iska reebay, can itakhallufi, in laga dib dhaco ama laga dib maro, can salaati aljamaacati, salaada jamaacada. Qofka salaada markuu ilaaliyo, haddana waxaa la rabaa si gooniya inuu u ilaaliyo salaada jamaacada, uusan noqonin qof mar walba salaada jamaacada dayaco. Mar way kaa fakan kartaa, laba mar way kaa fakan kartaa, laakiin mar walba inaad salaada jamaacada aadan u aabiyin, aad iska dayacdaba adigoo waxba haynin oo aadaanka maqlaayo ama iqaamada maqlaayo, inaad iska joogtid oo iska dayacdeed ma banaano. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay ina ahqala salaatin, salaada midda ugu adag oo ugu culays badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda ama dushooda, salaatu lcishaai, waa salaada cishaha, iyo wa salaatu lfajri, iyo salaada fajrka. Munaafiqiinta salaada dhan way ku adag tahay, laakiin salaadaha kuwa ugu adag waa salaada cishaha iyo salaada fajirka.
Salaada fajirkii cishahan waxay ugu adag tahay qofku munaafiq markuu tukanayo Ilahay dartiis uma tukado. Qofku munaafiq ah markuu tukanayo Ilahay dartiis uma tukado. Fawaylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa-uun, waa qoladaas. Marna Ilahi wuxuu leeyay ina almunaafiqiina fi darak, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allah ilaa qaliil. Munaafiqiinta dhaqankooda wuxuu ahaa marka xilliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, xilliga nebiga munaafiqiin baa jirtay oo qalbigana gaalka ahaa, afkan islaamnimo ka sheegin jiray, islaamnimay muujisanaan waa gaalo, calooshana gaalay ka yihiin. Marka dadkaasi waxa lagu fahmi kara keli ah waa salaadii. Salaadii haddii aysan tukanin inay gaaliyihin waa la ogaanaya. Marka waxay samayn jireen salaaday soo xaadiri jireen ayagoo ay dhibsanayaan oo dhib ay ku tahay aadaankii iqaamadu aad bay u dhibi jirtay. Qofku munaafiq markii salaada uu imaanaya isagoo dhibsanayo u imaana, haddana markii salaada uu galana Ilaahayna ma xuso, dikri qur-aan akhris lama yimaadaba, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil. Marka salaadaha ugu adeeg badan dushooda ee salaada fijirkii, salaada cishaha. Sababtan waxay tahay salaada cishaha mugdaa lagu tukan jiray xilliga nabiga sala allahu alayhi wasalam, salaada fajirkana mugdaa lagu tukadaa. Marka mugdigaas qof intuu soo baxa, soo weysaysto, salaada imaado, qabuulkaasi soo xaadiro, qof dhab ay ka tahay oo qalbigiisa daacadnimo ay ku jirto mooye, munaafiq ma imaan karin. Marka fajirka iyo cishaha ayaga ma imaan jirin, marka ma soo xaadirayaan. Haddii ay soo xaadiraan waxay ku tahay sidii buur in dusha laga saaro oo kale, culays bay ku tahay. Marka nebigu wuxuu leeyahay ina athqala salaatin, salaad midda ugu culays badan cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, salaatu lcishaa wa salaatu lfajri, waa labadaas salaadood la doonaya qofka muslimka inuu ilaaliyo. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxaa ku sugan labadaas salaadood oo ajar ah, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, ayagoo xitaa dabada ku siqaayo. Xabwiga waxaa la yidhahdaa qofka dabadiisa inuu dhulka dhigo, uu siqo, uu guurguurto ayaa la yidhahdaa. Hadday ogaan lahaayeen waxa ajir ku jir iyo thawaab, way imaan lahaayeen. Waxaa nagu filan salaada fajirka ajirkeeda, waxaa nagu filan nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay qofka salaada fajirka jamaaca ku tukado fahuwa fii dimmati illah, Ilahay aa ilaaliyo. Qof Ilaahay salaad soo markaas soo kacda aada tukatay oo Ilaahay ilaalo kuu sameeye, ka waran, waardiyu kuu sameeye, cid ku taaban karta ma laha, qofkii ku dulmiyaa lagaa qabanaya, balaayo shar isma arkaysaan, Ilaahay ku ilaashanaya. Haddii maanta lagu dhihi laha niyow salaada fajir tuko, waardiye freeya lagu siina, cid ku taaban karta ma lahan, waa imaan lahay sooma? Ayadoo meesha ay jirto halis fara badan oo la isdilaay, ka waran Ilahay hadduu ku yihahdo anaa ku ilaashanay addoonkeyga? Marka dadka hadday ogaan lahaayeen way soo xaadiri lahayen. Walaqad hamamtu, nabigu wuxuu leeyahy walaqad hamamtu, waxaan damcay, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaada, oo fatuqaama, loo caaqimo, uma intaas kadib aamura, aan amro, rajula nin, fa yusalliya, uu tujiyo, binnaasi, dadka, uma intaas kadib antaliqa, aan baxo, macii, la jirinkayga ayagoo ay yihiin, birijaalin, rag, raggaas oo macahum, la jirinkooda uu yahay, xusamun, jaabo ama qoryo ama geedo, ha xusamun ama xirmo dheh, xusamun, xirmo oo min xatabin, geedo ka ahaaday ama qoryo ka ahaaday, ilaa qowmin, dad inaan aadno, marka qoomkaasoo laa yashhaduuna, aan soo xaadiraynin, asalaata, salaada jamaacada, oo fa uxariqa, aan ku gubo, calayhim, dushooda, buyuutahum, guryaashooda, binaari, naar inaan ku gubo, naar aan qabadsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaada waxaan damcay in salaadii loo caaqimo. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa imaam ahay sooma, markii la caaqimo asigaa tujin jiray. Marka wuxuu leeyahay nabiga in la caaqimo kadibna qof inaan amro, aan yidhahdo salaada tuji, ragna inaan kaxaysto, aan yidhahdo soobax idinka iraac, kadibna aan aadno dad aan salaadan soo xaadirayna jamaacada oo guryaashooda ku jiro. Ragga nabiga la jira marka waxay wataan qoryo ay wataan ama geedo oo dab lagu shido. Geedihii dabka lagu shida in guryaashooda dab la qabadsiiyo, geedihi lagu shido la holciyo ayaan damcay, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga muusan sameyn. Sababta waxay tahay guryaasha waxaa ku nool dumar iyo caruur ayaa ku nool. Waa meeshay culamada ay u daliishadaan salaatuljamaaca inay waajib ay tahay, waayo nebigu wuxuu damcay dadka guryaasha inuu ku gubo. Sunno dadka muu gubi lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Waa meeshay u daliishanayaan inay waajib tahay salaatuljamaca. Annahyu, reebitaan iska reebay, can itahaawuni, Qofki inuu fududeysto ama uu dayaco fii salaati ljumucati, salaada jumcaha, salaada jumca, salaatu ljamaaca iyo salaatu ljumca labay kaliyihiin. Salaada jumcada waa salaada aan tukano maalinka jumcada oo khudbadan ay ka horeyso, labada rakac aan tukanayn. Salaada jumcaha dadka qaar way fududeysteen, wuu iska jiifaya, wuu iska hurdaya, ama iska sheekaysanaya, ama wax buu dheelaya. Salaada iyadoo laga baxay ayuuba arkayaba, khudbadii ma soo xaadiray, dhaqsa ma imaanay. Hadhow markii marka salaada ay ka tagto oo uu dayaco ayuu afar raka isku tukanaya. Dhalinyarada qaarna maba yaqaanaanba, laba raka ay tukanayaan. Salaadii jamaacada waxay imaanayaan oo rakacda ugu dambeysay rukuucda imaamku ka soo laabtay, waa rakacda u dambeysay rukuucda imaamku markuu ka soo laabtay oo sujuudu u socday imaanaya. Allahu akbar, wuu xiranaya qofka, wuxuu boobsiinaya rukuucdii laga soo tagay. Rukuucdii imaamku uu ka tagay ayuu rukuucaya, uu soo laabanaya, kadibna sujuuda ula aadaya. Hadhow imaamkii assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, wuxuu ka dabageenaya hal rakac. Labadii rakac imaam lama tukun, midii horena way dhaaftay, midda dambena keligiisuu tukaday. Salaatul jumca maba u jirto qofkaas, way ka tagtay. Waxaa la rabaa inuu la yimaado salaada duhur inuu la yimaado. Laakiin in badan dhalinyarada ma yaqaano, markay yimaadaan rukuuc hal rakac hadduu qofku ka soo gaaro, rakacda labaad uu la imaanaya, waana intii imaamka uusan rukuucin ama rukuucda uusan kasoo laaban. Mar haddii imaamka rukuucda uu kasoo laabto oo rakacda labaadna ay tahay, jumcadaas way ku dhaaftay salaadaas duhra alimaani. Laakiin rakacda kuwaad hadday ay ku dhaafto, rakacda labaad aad soo gaarto, imaamka isagoo qur-aan akrinaayo, hashaas rakac aad la tukatid, kadib waxaad keenaysaa hal rakac, jumcada waa soo haleeshay. Mala fahm intaas wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu Abu Hurayra samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi, yaquul, asigoo dhahaayo, calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisana asigoo dusha ka saaran, mimbarkiisa nabiga, mimbarkiisa asagoo kor ka saaran ayaa Abu Hurayra ayuu maqlay nabiga asagoo dhahayo: layantahiyanna, way ka reebtoomayaan oo way ka joogayaan, aqwaamun dad, can wadacihim, ka tagitaankooda ay ka tagayaan, aljumucaati, salaadaha jumcada ay dayacayaan, walle way ka tagi doonaan, way dhaafi doonaan. Aw layakhtimanna Allahu, ama Ilaahay wuu xirayaa, calaa quluubihim, quluubtooda, uma intaas kadib layakuununna, waxay ahaan doonaan, min alghaafiliina, kuwa ghaafiliina oo Ilaahay diinkiisa iyo cibaadadiisa moogan ama hilmaansan. Nabiga xadiidkan wuxuu leeyahay, qofkii saddex jumco ka tago waxaa loo qoraya inuu yahay min alghaafiliin, kuwa Ilaahay diinkiisa hilmaansanba in loo qoraba. Marka salaadaha jumcada la dayacay, qofka iska dayacay, mid way kaa fakan kartaa, laakiin waa markaad cudur aada leedahay, yani cudurdaar aada leedahay, salaadii kula hurdadii kula tagtay, amaba aadaankii aadan maqlin oo waxbaa sii kaa noqday, waad mashquushay, ama maanta inay jimca tahay waaba hilmaantay. Dadka qaar waa ilowaan sooma? Dadka qaar usbuucisa u shaqeynayaan, maalinkii jimcada wuuba iloowaaba. Qof wuxuu soo xasuusanaya xilli duhur khudbadii laga baxay ayuu banaanka soo baxay, uu le: "Maanta jimco ma ahayd?" Ha, inaa lilah, war salaadii jimcada iga tagtay, wuu ilooway. Laga yaaba inuu iskaabul ya iska jiifay sooma, inay jumco tahay muusan ogeen, waana iskaabul, gurigiisa uu joogaa, cid kicinaysa ma laha, wuu iloowa. Marka qofka haddii cudurdaar uu haysto, salaada duhur uu la imaana, laakiin kas inuu u dayac lama ogolo. Taxriimu sabci almuubiqaati, taxriimu sabci, toddobadii xaaraantinimeentooda ayuu u baabaystay mualifkeeni, toddobadii almuubiqaati oo wax halaagaysay. Wuxuu ka wadaa waxaa jirto toddoba dunuub ama macsiyo qofka haddii uu sameey uu halaagsamayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa iyo cuquubadiisa uu muteysanayo, laga rabaa qofki inuu iska ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu lehy nabiga calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada, almuubiqaati, ee wax halaagto, toddoba wax halaagaysa iska ilaaliya, ka fogaada. Qiila, waxaa lagu dhahay nabiga: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, wamaa huna, maxay yihiin? Qaala, wuxuu dhahay nabiga: ashirku billah, Ilahay in wax lala wadaajiyo waa lagu halaagsamaa. Wasixru, iyo sixirka, qofka inuu sixirka uga barto, dadka inuu baro, iyo inuu wax sixro, iyo in loo sixro, inta way soo gelaysaa. Wa qatlu nafsi, iyo naf in la dilo, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye. Qofka muslimkaa dhiiggiis iyo xoolihiis iyo cirdigiis waa xaaraan, looma dhowaan karo.
Ilaa wixii sharci ah mooye. Qofka qof buu dilay, sooma? Waa loo dilaya. Hadduu uu zinaysto, guur uu soo marayn, waa la dilaya. Yacni dunuub waxaa jirto qofka haddii uu sameeyo dhiiggiisa xalaal ay noqonaysa. Hadduu diinka uu ka bax, uu ridooban, murtad uu noqo, waa la dilaya, isweydiin ma laha. Man badala diinahu faqtuluhu, nabigu uu yiri. Laakiin qof muslim ah, salaad tukanaayo, dembin aan kaa galin oo caadiska ah, in loo yimaado la dilo, siyaasadaan isku haysanaayo, kursiaan isku haysanaayo, dhaqaalo xoolo ganacsaan ku tartamaynaayo, qofkii qofkaas dilo halaag buu ku dhacay. Nabiga calayhi salaatu salaam waa tii uu lahaa: qofka kama zuulayo diinkiisa inuu kaga sugnaado waasicnimo iyo ballaarnaan ilaa uu qof uu ka dila. Haddii qof uu dilo, diinka dhanaa ku ciriirimayo qofka, asaga dhan wuxuu noqonaya qof ciriiri ku jiro. Marka dhiigga muslimiinta iska ilaaliya. Wa aklu maali lyatiimi, iyo agoonta xoolahooda in la cuno. Wa aklu maali lyatiimi, yatiimka xoolihiisa in la cuno, agoonta xoolahooda in la cunona ma banaan, waa lagu halaagsamaa. Qofka cunaayana Ilahi wuxuu ku tilmaamay waa sidii qof dab cunaya oo kale. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Iyo wa aklu ribaa, iyo ribada in la cuno, iyo watawalli, in laga cararo ama la jeedsado, yowma azaxfi, maalinka jihaadka. Yacni yowma azaxf waxaa laga wadaa waa markay gaalada iyo muslimiinta ay jihaadayaan oo dadka isdhexgaleen, dagaalkiina uu bilowday, uu kululaaday oo meel fiican uu marayo, qofka muslimkaa xilligaas inuu cararo ma banaano. Waayo qofkan haddii meesha uu ka cararo, muslimiintii garabkooda ka baxaya, sooma? Jab ayaa u imaanaya dadkii muslimiinta, in la dhaawo ama la dilo ama ay jabaan, diinkii lagu soo duulo, asigaa sabab u ah. Qof walba marka waxaa la rabaa booskiisa inuu xajisto ilaa qofkan uu ka dhimanayo, inuu meesha uu taagnaado. Allaahuma in haddii booska uu ka baxo, uu isleeyahay wax kala sameey oo dhan kale ka soo mar ama meel kale soo mar ama carar wax soo qabo. Yacni dagaalka ayaa socdo, ciidankii wuxuu arkay hubkii ayaa dhammaanaya ama waxbaa ka dhammaanaya, inuu markaas uu cararo oo taatika kale uu sameynayo ama dad kale u yeera ama xub uu soo qaaday ama dadka uu kasoo gaarsiinayo, dhib ma laha. Laakiin inuu cararo, gurigiisu iska aado, uu yidhaha dadkii waan kasoo orday, meesha waa lagu baaba'ay, ma banaan, waa lagu halaagsamaa. Iyo waqadfu lmuxsanaati, dumarka dhoorsoon in lagu tuuro zino, dumarkaasoo alghaafilaati oo haddana moogan ama hilmaansama zinadii, almu'minaati oo haddana mu'minaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Arrinka u dambeeya wuxuu yahay dumarka in zino lagu tuuro, oo qofta dumarka in la yidhaahdo way tumataa iyo balaaya ku jirtaa iyo wiil iyo gabar meel kastooba inaad aragtay tirahdo tan balaaya soo sameysay, ama habeen 6 saa inaad arag aad tiraahdo tan meel bay ka timaad, way soo tumatay. Yacni qofka adigoo hubsanin, adigoo ogaanin meeshuu ka yimaaday iyo wuxuu yahay, inaad iska tiraahdo balaayo way tumataa iyo saan waay, inaad zina a ku tuurto, waa dembi aada u weyn weyn oo aakhara Ilaahi subxaanahu wa taala uu ku ciqaabi karo. Ilahina wuxuu dhahay soomehen aayad: waladiina yu'duuna almu'miniina almu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ihman cadiima. Ma bana, waa dembi aada u weyn. Marka taxriimu lintixaari wuxuu u baabaysay mualifkeena taxriimu lintixaar, reebitaan la reebay iyo xaaraantinimeyn isdilka, qofka inuu isdilo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man taraddaa, qofkii iska soo tuuro, min jabalin, buur dusheeda ama guri ama meel dheer qofki iska soo tuuro oo faqatala, dila, nafsahu, naftiisa, fa huwa kaas fii naari jahannama, naarta jahannama ayuu dhex ahaaday maalinka aakharo. Yataraddaa, wuu ku hoobanayaa, fiihaa, naarta dhexdeeda, khaalidan, weligiisa, mukhalladan, xaal uu yahay mid lagu waariyay haddana, fiihaa, naarta dhexdeeda, abadan, weligiisa. Nabiga xadiidkan wuxuu leeyahay qofkii meel dheer iska soo tuuro, man taraddaa, Ilaahay sooma dhihin wamaa yugni canhu maaluhu idaa taraddaa, soo maa? Markii qofka naarta uu ku hoobanayo, xoolihiisa iyo maalkiisa waxba uma taraan. Man taraddaa, marka qofkii iska soo tuuro meel sare intuu koro, buur iyo dabaq iyo maxaa la jiray bir, meel dheer intuu fuulo iska soo tuuray, qofkii naftiisa isagaa dilay, stress baa qabtay ama waxyaalo kalaa qabtay, wuu isdilay. Nabig wuxuu leeyahay fahuwa fii naari jahannama, kaas naarta jahannama ayuu yataradda uu ku hoobanaya. Naarta jahannama salkeedu wuu dheer yahay, afka intii loo saaro ayaa lagu tuuraya.
Salkee ila uu ku gaarayeen wuu hoobanaya, naarta usii hoobanaya. Khaalidan, haddana naarta markii salka uu gaarana, khaalidan xaal uu ku waarayo, mukhalladan oo haddana lagu waarinayo, fiiha abadan, weligiis lagama soo saarayo. Waman taxasaa, haddana qofkii cabo, summan sun oo faqatala dilo, nafsahu naftiisa, fa summuhu suntiisa fii yadihi gacantiisa ay ahaatay maalinka aakharo, yataxasaahu wuu ku cabayaa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ku cabaaya, khaalidan asagoo ah mid ku waaraya naarta, mukhalladan oo haddana lagu waarinayo, fiihaa naarta dhexdeeda, abadan weligiis. Qofna sun buu cabay, wuu isdilay, naftaa ka go'day, ha wuxuu isku dilayba. Aakhare markii la gaaro sun baa gacanta laga saaraya, cabaa la leeyahay, suntaasaa lagu ciqaabaya, naartan uu ku jiraa, naartaas lagama soo saarayo. Nabigu wuxuu dhahay: waman qatala, haddana qofkii dilo, nafsahu naftiisa, bixadiidatin bir ku dilo, bir, mindi ama waran ama eebo ama bistoolo, waxay rabta ahaato, qofkii naftiisa bir ku dilo, fa xadiidatuhu birtiisa fii yadihi gacanta loo gelina maalinka aakhir, gacantuu ku haystaa. Yaja-u wuxuu ku durdurayaa, bihaa birtaas, fii batnihi calooshiisa, isagaa isku durduraya. Maadaama bir iyo mindi isku dilay, maalinka aakhir waa loo dhiibaa, waxaa leeyahay isku durdur, isku cadaabaa leeyahay. Naarta asagoo ku jiro ayuu isa sii cadaabaya. Fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan asagoo ah mid ku waaray, mukhalladan lagu waaranayo, fiihaa naarta dhexdeeda, abadan weligiisa. Marka qofka xaalad walba ay qabato inuu naftiisa dil lama ogolo, waa mamnuuc. Qofka naftiisa gel naaruu galaya. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa uu ka warramay mujaahid ah dagaalamayo. Ninkii dagaalamay wuu dhintay. Ninkii markuu uu dhintay, asxaabta waxay dhaheen: "Maasha Allah, mujaahid jannaduu ku jiraa," way ammaaneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Naartuu ku jiraa kaas, naartuu ku jiraa." Saxaabadii way yaabeen, qofkan dagaalamayo oo jihaadayo oo nabiga garabkiisa ahaa oo haddana dhintay oo shahiiday, naartuu ku jiraa, ay qaadan waayeen. Intaas kadib marka waxay dhaheen: "Ninka horta aan baarbaarno." Ninkii ay baarbaareen, ninkii waxay soo ogaadeen ninkii dhaawac baa soo gaaray, jihaadkuu galay ama dagaalkii dhaawac baa la soo gaarsiiyey. Dhaawaci intuu u adkeysan waayo ayuu seeftiis intuu qaatay isdilay, isagaa isdilay. Marka naartuu ku jiraa layidhi. Mujaahid uu ahaa, laakiin isaga isdilay. Qofka naftiisa inuu dilo lama ogolo, waa dembi aada u weyn wey. Dhalinyartan laakiin ma oga oo jeceelaa na qabta intay dhahan bay sun cabayaan, sooma mararkaa dabaq iska soo tuurayaba. Hindigo badsadaa soo qofkaas oo kale filmiin hindigo badsaday, wax ka darnaa kaa horeeyay. Qof bini aadam intaad isku dilayso, shaqayso, qof kale aad helaysaa, sooma? Naar maad u adkeysan karta adiga? Marka qofka diinka inuu bartaa la rabaa. Filmiinta hindiga in la badsado la isdilin. Taxriimu cuquuqi lwaalidayni wa shahaadati zuur. Taxriim haddana wuxuu u baabaystay mualifkeena taxriimu cuquuqi lwaalidayni, labada waalid in lagu caasi garoobo, xaaraantinimee la xaaraantinimeeyey, iyo wa shahaadati zuur, iyo markhaati furka oo beenka ah, markhaati fur ama markhaati beenaale, nabigu wuu diiday sala Allahu alayh wasalam. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata raximah llahu raxmata waasica, can abihi radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: kunnaa waxaan ahayn cinda rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi agtiisa. Faqaala, wuxuu dhahay: alaa unabi'ukum, miyaanan idin warramayn, aan idin sheegaynin, biakbari alkabaa'iri, dembiyada kuwa ugu waaweyn ma idin sheega? Halaatan, saddex jeer ayuu ku celeliyay nabiga: alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, saddex jeer uu ku celceliyay. Nabigu wuxuu dhahay: alshraaku billaahi, ilaahay in wax lala wadaajiyo, kow, waa dembiyada ugu waaweyn. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid in lagu caasigaroobo oo ixsaan, samafal, wanaag aan loo sameyn, waa dembi aada weyn. Wa shahaadatu zuur, iyo markhaati beenaale, qofki inuu yidhaahdo: anaa markhaati ku ah, waxaana lagu haystaa hebelo, war anaa saaxiibkaaga, anaa kuu markhaatiya, waxa lagugu haysta ii sheeg, saas soomaanaha, ana kaxey, markhaati beenaala, naara lagu galaa. Aw qowlu zuuri, ama hadalka beenta ah ama been abuuradka, qof inaad ku been abuuritid, hebel baa saan yiri, hebel baa waxaan sameeyey, qofka inaad ku been abuurtid. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa muttakia, mid dangiigsan ama jiqlaysan. Nabiga wuu fadhiyey, saana u dangiigsanaa, garabkiisa ama gacantiisa ayuu barkanaa. Fa jalasa, wuu soo fadhiista nabiga.
Famaa zaala, muusan ka zuulin nabiga, yukariruhaa, inuu ku celceliyo hadalkan oo ah washahaadat zuur wa qowl zuur washahaadat zuur wa qowl zuur, inuu ku celceliyo nabiga sal allahu alayh wasalam muusan ka zuulin, xataa qulnaa, ilaa aan dhahnay, laytahu sakata, alla nabiga muu iska aamuso. Nabiga u cabsideen, u baqeen, alla rasuulka muu iska aamuso, oo yacni turid iyo naxariis ay u turaayaan. Nebigu suu ugu celinayo, war iska ilaaliya, war qowl zuur wa shahaadatu zuur, uu ku celcelinaya labadaas. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr arrimood ayuu sheegay. Kow, alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalideyn, soo ma? Iyo wa shahaadatu zuur ama qowl zuur. Nebiga qowl zuur iyo shahaadatu zuur ayuu ku celceliyey. Ishraaku billah, in Ilaahay wax lala wadaajiyo, iyo markhaati been in la furo, keebaa dembi weyn? Keebaa dembi weyn? Alishraaku billah, ilahay in wax lala wadaajiyo, waa gaalnimo, sooma? Taas waa mid. Iyo qofka markhaati beenaalaha inuu la yimaado, been abuur, markhaati inuu sameeyo, ama qof inuu ku been abuurto, keebaa fudud? Labada waa dembi, soo ma? Laakiin keebaa fudud? Shirkiga dhaa ma ah. Inna lilah, shirka waa naar, gaalnimo weyba, diinka looga baxay. Shirkigaa weyn ha markhaati beenaalaha ka khafiifsan, sooma? Qofka markhaati been wuu noqon karaa, laakiin ma gaal uu noqonaya? Maya. Shirki qofkii limada waa gaal, diinkoo ka baxaya. Laakiin qofka markhaati beenaala ama qof inuu ku been abuurto waa dembi, laakiin diinka loogama baxo. Su-aasha marka waxay tahay, waa tana su-aasha aan rabo, waa tan: nebiga alishraaku billah iyo cuquuq lwaalideyn muusan ku celcelinin. Marka uu sheegaya nebigu wuu dangiigsanaa, iska fadhiyay, soo jiifo dhaa ishraaku billah wa cuquuq lwaalideyn. Qowlu zuur markii la soo gaaro wuu soo kacay, dhowr jeer uu ku celceliyey. Haddii marka ishraaku billaahi ay weyn tahayba, shahaadatu zuurna ay tahay mid iska yar oo diinka looga bixin, laakiin dembi weyn uu yahay, shahaadatu zuur muxuu ugu celceliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uusan ugu celcelinin alishraaku billah? Haye, haye.
Ishraaka gaalnimada in Ilahay wax la wadaajiyo iska cada, wax iska cad waaye, laakiin qowl zuurka dadka badanaa way yareystaan in qofka warkiisa iyo.
Asante, jazaak Allah khayr. Waa sidaas wey. Qofka markhaati beenaalaha iyo qof inuu ku been abuurto waxba lama ahan bini aadanka. Qofka wax yar markaad isku dhacdaanba balaayaad ka sheegay, waxaa leedahay hebel sooma waa sidaan, waa sidaa, waa sidaan. War adigii shalay waad ammaanaysa saaxiibkii, waa noo sheegayse, xitaa maanta balaada aad sheegaysa. Gaar ahaan labada isqabo. Labada isqabo markay wanaagsan yihiin waa is ammaanaan, mid walba qofka lagu ammaanaa. Maalinkay isku dhacaan, kaale adiga arag, buug oo xumaana qof walba ula soo baxaya, waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan. Qofka marka waxaa u fudud inuu been abuurto, qofkiisuu ku been abuurto, marba naceeb hadduu u haayo. Laakiin alishraaku billahi dadka inta badan iska ilaaliyaan, kuma dhacaan. Ha markii shirki uu yimaado le ah banaanka. Laakiin qofka inuu been sheego, markhaati beenaal inuu noqdo, maalmaha hadda ganacsi ay noqoto, sooma? Abukaate, qof baa dil loo haystaa, qof kalaa imaanayo, wuxuu le anaa kuu dooday, maxaad isiinaysaa? Adiga maxaad ka dooday? Qofkan goorta meesha uu joogo ma taqaanid, inuu dilay ma ogid, keliya information aad ka wareysan, waxa le anaa kuu dooday. Soo markhaati beenaale maa? Waa ganacsi, abukaate. Maanta maxkamad haddaad tagtid, qof kuu dooda inaad keensataa. Laba qof markaad isku dhacdaan, labadiina qofaa idin dooday, kan mid un baa xaq leh, soo ma? Mid un baa xaq leh, kii kale muxuu yahay marka? Waa beenaale. Laakiin qof baa u dooday, wuxuu leeyahay abukaata, ninkaas sidaasuu ahaa, wuxuu uu ku dooday waa shilimaad, waa shahaadatu zuur oo maanta ganacsi laga dhigay, waana min akbar alkabaa'ir, dunuubta midda ugu waaweyn oo Ilahay uu ku ciqaabi karka qof. Laakiin qofkaas markhaati beenaha la sameynaya, haddii shirki loo soo bani, wuu ka cararaya, ule mayaana shirki kuma jiro, shirki wuu iska ilaalinaya. Marka dadka waxaa ku fudud ama ay yareysanayaan markhaatada beenaalaha ah iyo been abuurudka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu xaaraantinimay, nebigana wuxuu la meel dhigay ashirku billaah iyo qowl zuur. Hal xadiid ayuu ku sheegay nabiga sal alla alay wasalam. Annahyu can tarki lamri, annahyu reebitaan laiska reebay, can tarki alamri, in la is amro ka tegitaankeeda, bilmacruufi, wanaag, iyo wanahyi, reebitaan in la iska reebo, can ilmunkari, xumaanta in laiska reebo ka tegitaankeeda ayaa la xaaraantinimeeyey. Qofka muslimka waxaa la rabaa meel uu joogo alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar inuu ku dadaalo, waana sifo mu'min ah. Marba haddaa muslim aad tahay, mu'min aad tahay, waxaa tilmaam ku ah adiga Inaad dadka wanaaga aada amarto, xumaantana aad ka reebto intaad taqaantid. Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummadda Nabi Maxamed marba haddaad ka mid tahay, haddana mu'min aad tahay, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar dushuu kaa saaran yahay. Waxaad taqaanid ayaa Ilahay ku amray inaad dadka amartid. Can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu lehy nabiga sala allahu alayh wasalam: mathalu lqaa'imi, midka u taagan tusaalihiisa. Nabigu tusaalo ayuu bixinayaa. Mathalu lqaa'imi, midka u taagan oo ilaalinayo oo xifdinayo tusaalihiisa, calaa xuduud illaahi, Ilaahay sohdimihiisa iyo xuduudiisa kow, iyo walwaaqici, iyo midka ku dhacayo, fiihaa, sohdimahaas. Labadaas tusaalahooda, laba qof ayaa la isbarbar dhigaya. Qof waa qof muslim ah, Ilaahay uu ka baqaa, xumaantuu iska ilaaliyaa, fisqi macaasi iska ilaaliyaa, shirka gaalnimo iska ilaaliya, dulmigu iska ilaaliya, adi wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dhan wuu iska ilaaliya. Sidoo kalena wuu ilaaliyaa oo qofka ku dhaca wuu ka reebaa: war ka joog, war ha sameynin, war ma banaan, war iska ilaali Ilaahay xuduudihiisa. Waa mid wey. Midka labaad wuxuu yahay walwaaqici fiiha, waa mid ku dhacay xumaanta, fisqiga, dulmiga, macaasada ayuu sameeyaa. Labadaas waxay la mid yihiin marka tusaalahooda ka mathali qowmin, sida dad oo kale, dad ayay la mid yihiin, dadkaasoo istahamuu, ku tartamay, calaa safiinatin, safiina, doon ayay ku tartameen. Doon ayay wataan dadkii, doontii laba dabaq ay leedahay, doontii badday galaysaa. Waxay ku tartamayaan marka labadii dabaq, dabaqa hoos yaa maray, korna yaa fuulay, ay ku tartamayaan. Laba guri bay isku qeybiyeen, way tartameen. Qolan marka waxaa usoo baxaya qeybta hoos inay fuulaan, sooma? Qolan waxaa usoo baxaya qeybta kora inay fuulaan. Waa sida tahriibyaasha oo kale, qolana kor in la saaro, qolona hoos in la saaro. Marka qoladii doon ay haystaan, doontii ay ku tartameen marka yaa kor fuulaay, yaa hoos maraay. Laba dabaqay leedahay doontii. Istahamuu, waxay ku tartameen marka, calaa safiinatin, doon dusheeda, qofka hoos galaa iyo qofka kor fuulaay. Fa asaaba, wuxuu asiibay am uu helay, bacduhum, qaarkooda, aclaaha, doonta korkeeda, dabaqa kore ayay heleen inay fuulaan, ay ku guuleysteen. Wa bacduhum, qaarkood waxay ku guuleysteen, asfalahaa, doonta qeybtooda hoose ama dabaqa hoose inay galaan, ay fuulaan. Fa kaana, marka wuxuu ahaaday, aladiina, kuwa, fii asfalihaa, doonta hoos, dabaq hoos ku jiro, waxay ahaadeen, ida staqow, markii ay waraab ay doonaan, ama ida staqow min almaa, markii biyo ay rabaan oo biyo ay doonaan, ilaan hoos ay ku jiraan, maruu, waxay soo mari jireen, calaa man fawqahum, dadka dushooda ah. Hoosay ku jiraan, sooma? Dabaq hoosay joogaan, biyay u baahdeen. Biyihii markay u baahdeen, waxay samayn jireen intay soo baxaan dabaqa kor ay soo aadi jireen. Dadkii dabaqa kora jooga ayay marayaan. Marka intay sii maraan ay biyahay soo qaadanayaan, soo dhaansanayaan, kadib biyahay soo qaadanayaan, hoosay usoo degayaan, meeshooda ay tagayaan. Marka maruu, waxay soo mari jireen, calaa man fawqahum, dadka ka korreeyay soo marayaan. Faqaaluu, waxay dheheen marka, way tashteen, waxay dheheen marka, warniyow, faqaaluu, waxay dhaheen: Low annaa anaga kharaqnaa, haddaan jeexno, aan duleelino, fii nasiibinaa, qeybteena, kharqan, duleelin, oo doonta aan saaranahayba biyaha hoos sooma jiraan, anaga dabaqa hoos sooma joogno, halkaan aan duleelino, hoosba aan duleelin, maxaa anaga korna geey, dadkan waxaan u dhibaynaa kora, halkaan aan duleeshanaba biyaha meesha doonta haye, oo walam nu'di, aanan dhibinba, man fawqana, dadka naga korrey, maxaa u dhibaynaa? Nabigu wuxuu dhahay: fain yatrukuu, haddii ay ka tagaan kuwa kore, fain yatrukuu, kuwa kore haddii ay ka tagaan, hum, kuwa hoose ay iska dhaafaan, iyo wamaa araaduu, waxay dooneen oo kuwa kore saaran, haddii kuwa hoose aysan dhihin: war heedhe, ha duleelin, war ka daaya, war kor soo aada, dhib ma lahan, ka daaya, haddaysan dhihin oo ay ku raali noqdaan inay kuwan ay duleeliyaan doonta hoose, halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan. Wain akhaduu, laakiin haddii ay ka qabtaan oo ay dhahaan: war jooga, war hoos yaa la duleelinin, war ka daaya, haddii ay dhahaan, calaa aydihim, gacmahooda ay qabtaan, najow, way badbaadayaan, wanajow jamiican, dhammaantoodan way badbaadayaan. Nebiga tusaale wuxuu ka bixinayaa doon dad saaran. Doontii waa lagu tartamay, dadka qaarna koray fuuleen, dadka qaarna hoosay fuuleen. Dadka qaar hoos ku jir, marka hadday biyo ay u baahdaan, waxay soo aadaan dadka kore.
Waxaa laga yaaba doonta dee inay dhinacyada ay ka xiran tahay oo meel biyaha laga soo dhaansado maba lahanba, ilaa in kor la soo aado mooye. Doomaha qaar baa sidaas ah. Marka haddii marka waxay ku heshiiyeen, waxay dhaheen hoos aan duleeshan. Haddii marka doontii hoos laga duleeliyo, doontii soo biyi ma soo galayaan? Haddii mar ay biyi soo galaan, doontii miyay soconaysaa? Maya, ma soo gelayso, yani ma soconayso. Haddii mar biyo ay soo galaan, waa la wada halaagsamaya, baabaa imaanaya, ummadii dhan baddaas ayay ku halaagsamayaan. Laakiin qolada kor haddii ay dhahaan, war heedhe, war waxba badda doonta yaa la duleelinin, kaali anaga na soo mara, sidaasaa badbaadadeena ku jirtee, dhammaan way wada badbaadayan. Nebiga muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa marka nebiga sal alla alay wasalam tusaale wuxuu u dhacayaa dadka qaar Ilaahay diinkiisa ayay haystaan oo ay ku dhaqmaan, xumaanta iska ilaaliyaan, macaasi iska ilaaliyaan. Dadka qaarna Ilaahay diinkiisa ku tuntaan, dulmiga, macaasida, xumaanta, fisqiga sameeyaan. Dadka marka wanaagga sameynaya oo dadka wanaagsan ah, waxaa la rabaa inay sameeyaan dadkan xumaantii, macaasidii, fisqiga sameynaya inay ka ilaaliyaan oo ay dhahaan war ka joogo, oo wanaagga dadka ay amraan, xumaan dadka ay ka reebaan. Laakiin haddii ay dhahaan, war maxaa iga gala aniga, aday kuu taala, haddii ay dhahaan, dhammaantood wada halaagsamayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sooma dhihin, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Yacni haddii mar fisqi iyo xumaan dadka ay wada sameynayaan ama dadka qaar ay sameeyaan, qaarka kale ay ka aamusaan, Ilaahay dhammaantooda halaaguu ku camimaya. Hadhow marka xisaabta qof walba meesha hala aado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa, haddii ummaddan aysan ka reebin oo aysan ka qabanin dadka xumaanta sameynaya, ayaga dhan ciqaabta waa lagu wada fulinaya. Ilahay reer Banu Israa'iil muxuu u nacladay? Ilahay wuxuu yihi, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kaanuu yasnacuun. Marka annaga haddii aan wanaaga aanan amrin oo qof walba uu yidhaahdo nafsi nafsi, aniga maxaa iga galo, maxaa iga khuseey, dhammaanteena wada halaagsamayna. Hadhowna Ilaahi subxaana wa taala agtiisa qof walba xisaaba u taalo. Bimacnaa adduunkan haddii aan rabno in la wada joogo oo wanaag aan ku wada joogno, Ilaahay naxariis aan helno haddii la rabo, waa inaan dadka xumaanta sameynay aan ka qabana, aan dhenaa jooga. Haddii kale waxay noqonaya dadka doonta duleelinayo, doonta intay duleeliyaan hadhowna dee baddaas lagu halaagsamo. Duleelintan waa Ilaahay amarkiisa in xuduudiisa in lagu dhiirido, haddana dad ka celiya in la waayo. Marka alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar aad buu muhiim u yahay. Qof haddaad aragto xumaan sameynaayo, adiga ha kaa qaato ama yuusan kaa qaadanin, waa inaad tiraa warniyow ka joog, warniyow jooji, warniyow dhaaf. Laakiin inaad tiraa ani maxaa iga galay, balaayada hadhow asiga soo jiidi doon adiga kugu imaanay. Haddii roob la-aan uu yimaado, qofkan dembigiisi sababtiisa roob la-aan hadduu ku yimaado, adigoo ku saameynaya sooma? Balaayadiisa iyo xumaantiisa, cudurro hadday yimaadaan, adiga ma badbaadayso. Marka waa inaa hadda aad tiri war ka joog, Ilahay aan ugu dirina, jooji xumaantan, fisqigaan jooji. Qofka haddii la qabto, Ilahay waa noo naxariisanaya. Ilaahay saalix ma badbaadiyo, laakiin muslix wuu badbaadiyaa. Muslix Ilaahay subxaana wa tacala, waxaa jira saalix iyo muslix. Saalix waxaa la yidhahdaa waa qof asiga wanaagsan, salaado tukada, wuu ishagaajiya, Ilahay uu ka baqa, laakiin cid kale ma hagaajiyo, cid kale wanaag ma amro. Muslixna waxaa la yidhahdaa waa qofka asiga wanaagsan, dadkana wanaajiyo, asigana diinka ku dhaqmaa, dadkana wuu gaarsiiyaa. Ilahay sooma dhihin, wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmi wa ahluha muslixuun. Ilaahay degmo ma halaago. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa, degmo iyo magaalo ma halaago, ma ciqaabo, bidulmin, dulma ay sameeyeen sababtiisa kuma halaago, kuma ciqaabo, wa ahluhaa muslixuun, ayagoo ehelkooda ay yihiin ama dadka meesha degan qaar ay ku jiraan wax wanaajinayo. Qaar baa jira dacwada fidiya, muxaadaraad, duruusta, kheyrka dadku u sheego. Kuwaas intay ku jiraan kuwaan lama halaagaya, waa la daynaya. Sababta waxaa lagu badbaadinayaa kuwaan wanaagga sameynaya sababtooda. Laakiin cid walba dee qofku uu yidhahdo aniga diinka waa bartay, aniga un keliga inaan ku dhaqmaan rabaa, saalix inaan noqdo, salaadaha oogo, dadna wax uma sheegayo, asigaa lagu bilaabaya. Ciqaabta markay timi asaa lagu bilaabaya, dadka kalena waa la israacsiina, asiga hataa ma badbaadayo. Marka alamru bilmacruuf wanaagaas ayuu leeyahay. Taxriimu lmujaaharati bilmacsiya. Haddana wuxuu u baabaysay mualifkeena taxriimu mujaaharati, reebitaan la iska reebay qofka inuu banaanka uu keeno, banaanku la yimaado, bilmacsiyati, xumaan.
Qof baa xumaan ayuu sameynaya, xumaantii uu sameynaya banaanku la imaanaya, banaan cad, dadkuu caynaya, waxbuu dulmanaya, waxbuu dhacaya, salaadii uu ka tagaya, khayr iyo wanaag ma sameeyo. Haddana xumaantii meesha la rabo inuu qarsado ma qarsanayo, banaanku la imaanaya. Marka taxriimu almujaaharati, reebitaan la iska reebay qofka inuu la soo jahro bilmacsiyati, xumaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: kullu ummatii, ummadeyda dhammaanteeda, mucaafan, waa kuwa la cafinaayo oo Ilaahay uu dhaafaayo, ila almujaahiriin, ilaa kuwa dunuubta iyo xumaanta iyo macaasida banaanka la yimaado mooye. Wa ina min almujaaharati, xumaanta lala jahran waxaa ka mid ah, an yacmala, inuu sameeyo, alrajulu, ninka, bileyli, habeenkii, camalan, xumaan inuu sameeyo, fisqi inuu sameeyo. Qof baa habeenkii fisqi xumaan ayuu sameynaya. Uma intaas kadib yusbixu, wuu waa bariisanaya, waaga u baryaaya, waqad satarahu Allahu, asigoo Ilaahay uu u ceeb qariya, caleyhi, dushiisa. Xalay keligiis ayuu dembi sameeyey, qof og ma lahan aan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Dembiga uu sameeyey lama fadeexeen, waa loo ceeb qariyay, cid og ma lahan. Subxii ayuu waa bariisanayaa asagoo Ilaahay xalay u ceeb qariyay. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: yaa fulaan, hebelow, camiltu, waxaan sameeyey, albaarixata, xalay, kada wa kada, saasi saas ayaan sameeyey. Waqad baata, wuu seexday xalay, wuu waabariistay, yasturuhu, asigoo u ceeb qariyay oo u asturay, rabbuhu, rabbigiisa. Wa yusbixu, saakan wuu waabariistay, yakshifu, asigoo kashifayo oo banaanka keenaayo ama iska feeda, iska qaadayo, sitra Allahi, Ilaahay asturkiisa, canhu, asiga xaggiisu iska qaadaya, i arka ayuu leeyahay. Waxaa u badan dhalinyarta. Qofka xalay intuu macsi iyo dembi xumaan uu sameeyey, subaxii markii la gaaro dhalinyarta asxaabsi ugu faanaya: xalay waxaanaan sameeyey, saanaan ka dhac, intaan ka baxay. War xalay waxaad sameysay waad qasatay, dembi keen, Ilaahay u toobadkeen, dembigii Ilahay inuu kaa dhaafo weydiiso, ha sheegin, iska aamus. Wax wanaag maadan sameyn, xumaanaad samaysay, hadhow waad ka qoomameyn doontaa le. Ilaahay hadduu kuu asturay oo ceebtaada uu qariyey, waa inaad is asturtaa, Ilaahay wuu kuu dhaafay, dembi dhaaf weydiistaa. Laakiin xumaanta haddii aad ku faantid, waxaanaa sameeyey, kanaa sameeyey, kanaa sameeyey, Ilaahay qofkaas uma dhaafo dembiga. Sababtoo ah dembigii in laguu dhaafo waxaa ka mid ah qofki inuu ka qoomameeyo, uu ka shaleeyo, uu dembi dhaaf weydiiso, sooma? Qof ku faanay ka waran? Waxaa la mid ah heesayaasha la mid ah annaga, laakiin balaayana haysato. Qofkii soo heesaya fisqi macaasi uu ku jiro, waxaa leeyahay: waa cod qurux badan tahay, horumaraad gaaraysaa, ku soco, cod qurux badanaa leedahay. Kan anagaaba balaayo kusoo afuufayso, dabka naarta anagaa usii shidayn. Qofkii waxaa arkaysaa isagoo markii kale hadda heesta haddii bilow ay ahaa lahayd qofka oo dhihi war iska daa, qof walba markuu bilaab dhihi innaa lilah, war ka daa, war ka daa, haddii la iska dhaafi lahaa, sooma? Dad badan waxay xumaanta u sameeyaan waa dhiirigelin anaga aan siina, dabkaan u shidnaa, waxaa leenahay soco, liifada u dheereynaa, horumaraad gaareen. Qofkii waxaad arkay meel cidla asagoo joogo oynayo oo le balaaya igu dhacday, saana igu dhacday. Hadhow haddana inaa waan eedeynayna, waxaan leenahay maxaa u sameysay kan, maxaa u sameysay shalay, anaga ku dhiirigelin, sooma? Dhalinyarta u badan, gabdhaha hadda maanta qaaban oo isruxay, gabar markii waxa ay soo qorto soo dhigto isruxayso, waxay allah qurux badnida, horumaraan kuu rajeynaya, ina adeertay, ina a say u qasinayso u qasinayso, markay dharka ay dhigato waxaa laleeyahay hadhow balaa ay ku jirtaa. Shaydaan markay gacanta loo geliyo meel aysan ka soo noqon karin markii ay gaarto, haddana banaan waan ka baxna. Marka ayaday shaydaan hadhow anagaa eedeyna, waxaa leenahay balaaya tasaana tahay, cid guursanaysa ma laha. Dhalinyaro badanaa arkay saas ku dhacday iyo dumar fara badan. Marka qofka xumaan haddii uu sameeyo xitaa ugu yaraan ha qarsado, iska qarso, Ilahay wuu kuu dhaafi doonaayo, waxba ha ku faanin, saanaan sameey, Ilahayna ha isku dirin, dadkana hadhow meel ay kugu caayaan ha samaysanin. Bini aadam Soomaalida waxay tidhaahdaa, dhaqan Soomaali ay leeyihin, wixii galabkii ay kugu arkaan ay casarkii kugu caayaan, sooma? Ha, qofku wixii galabtii uu kugu arko, saaxiibkaada ha ahaadee, cisho cisha dheh, cishihii markii la gaaro kugu caynaya, galabta hadduu kugu arko cishaha waa is haysaan. Wax yar marka isqabata wuxuu kuleeyahay ninka hebel saan ahaya, saanba dadka intuu soo fadhiisan ninkii sidii inuu qabanayo oo kale, shir madaxweyne oo kale live intuu soo galo kaa sii daynaya, balaayadan sirtaa banaanka u keenaa. Marka waxaad inaa qarsataa kuu fiican. Marka koowaad annahyu, xadiidkan ugu dambeeyay, annahyu, reebitaan la iska reebay, can ibtidaai sayi'aati, bilaawitaan in la bilaabo xumaanta, iyo wa nashri almuxaramaat, waxyaalaha Ilaahay xaaraantinimay qofka inuu faafiyo. Laba arrimood ayuu ka hadlaya. Kow, can ibtidaai sayi'aat, qofka xumaanta inuu bilaabo, dadka inuu xumaan u bilaabo, xumaan inuu u jideeyo, Oo xumaan aysan aqooninba. Ummadda way wada nool yihiin, waxyaalo fara badan waxaa jira xumaan aysan aqoonin oo weli aysan sameynin. Adiga inaad soo abaabushid xumaanta, inaad u bilow aad tirahda kaale oo sunno xun inaad u jidaysa ma banaan. Labo, wa nashri lmuxaramaat, waxyaalaha Ilahay xaaraantinimay inaad shay aa sii tiraahdo, qeybta sheer u taabatana ma banaan, waa inaad iska dhaafta. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: laa tuqtalu, lama dilo, nafsun, naf lama dilo, dulman, dulman laguma dilo, ilaa kaana wuxuu ahaaday, haddii ay dhacdo arrinkaas, ilaa kaana wuxuu ahaaday cala bni Aadam, ibnu Aadam, yacni Nabilaahi Aadam wiilkiisa, wiilkii alawali ugu horeeyey, kiflun, qeyb buu ku leeyahay, min damiha, dhiiggeeda. Naf walbuu la dilo oo dulmi lagu dilo, Nabilaahi Aadam wiilkiisa qeyb buu ku leeyahay. Liannahu, maxaa yeelay asiga, awalu man, waa cid kan ugu horeeyey oo sanna jideeyey alqatla, dilka. Dilka asigaa jideeyey. Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam laba wiil ayuu dhalay, Haaruun, Haabiil iyo Qaabiil soomeen ayuu dhalay. Labadaas wiil mid baa la dilay, midka uu yahayba midaa la dilay. Ilaah uu yihi: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Qur-aanka Suurat Lmaa-ida lagu tilmaamay. Walaalkiis wuu dilay, sooma? Waa qofku ugu horeeyey dilka dadka u jideeyey in la isdilaba, isaa ugu horeeyey. Marka naf walboo la dilo oo dulmi lagu dilo, rag iyo dumar wuxuu raba ahaado, naf walboo dulmi lagu dilo wuxuu ku leeyahay qeybtiisa loo dhigaya. Qofkii wax dilay waxaa la siinaya dembigiisa oo kaamil ah. Qeybna waxaa laga siinaya, waxaa leeyahay ninkan qeybtiisa haloo biisa, isaga ha loogu daro. Waagii Nabilaahi Aadam ama waagii uu qof dilay ilaa hadda imisa ruuxa dulmi lagu dilay, gaal iyo muslim? Intaasaa ku filan, sooma? Intaasaa ku filanba. Gaal iyo muslim wixii dulmi lagu dilay dhanba qeybtiisa loo biisaya, waa la siinaya. Waa nasiib xumo. Marka qofki inuu dadka wax inuu u jiiday waxaysan aqoonin, qof walboo sameeyo asagana qeybtiisa laga siinaya. Nabigu waa ti uu yidhi: qofkii dadka u jideeyey sunno xun, dadka ku dhaqmayna dembigooda ay leeyihiin, asigana dembigiisa qeyb uu ka leeyahay. Qofkii u jideeyey dadka sunno wanaagsan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsanna, dadka ku dhaqmayna wanaagooda la siinaya, asigana wanaagiisa waa loo qoraya. Marka dadka inay kugu daydaan xumaan inaad u jiideyso ma fiicno, in qofka inuu iska ilaaliyo wey. Annahyu can alghadabi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa, qaala wuxuu dhahay linabiy, nebiga wuxuu ka dhahay: awsini, ii dardaaran. Qaala wuxuu dhahay nebiga: laa tagdab, ha caroonin. Faradada, wuu ku celceliyey ninkii, miraaran, dhowr jeer. Qaala nabiyu, nebiga wuxuu dhahay: laa tagdab, ha caroonin, ha xanaaqin. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ba uu imaaday, wuxuu dhahay: rasuulka ii dardaaran. Nabiga ninkii wuxuu ku yidhi: ha caroonin, ha xanaaqin. Bimacnaa markii wax lagaa sameeyo aada carootid, aada xanaaqdid, xanaaqaada wuxuu keenayo ha fulinin, isdeji, fadhiiso ama weysayso ama meesha ka tag ama meel aad ama bedelo ama afkaaga qabso, aamusnow, wax un sameey. Intaad xanaaqsan tahay ficil ha sameynin, ha hadlin, gacan ha qaadin. Wa ilaa haddii kale markaad xanaaqsan tahay go-aanka aada gaarto hadhow waad ka shalaynin. Hadhow shayaadiinta kugu jirto markay kaa baxaan, dhiiggaagan uu qaboobo, karka iyo kuleelka uu kaa baxo, hadhow intaad soo laad waxaa le: waxaan maxaa u sameeyey, sidaan maxaa u sameeyey, hebel maxaa u dilay, hebel maxaa u dharbaaxay. Waxaa la mid ah qofka markay xaaskiisa ay qabato uu xanaaqo, waxaa la raba gurigu inuu ka tago ama inuu iska aamuso ama inuu baxo. Xitaa haddii uu rabo inuu furo xaaskiisa, inuu furo hadduu rabo xilligaas yuusan furin, ha iska baxa. Adoo xanaaqsan go-aan lama qaato, adoo dhergan, adoo gaajo ku haysan lama soo adeegta. Soomaalida qofku markuu sooman yahay, gaajo ay hayso oo maantana uu soomanaa, markii maqaayo uu galo wuxuu leey: kan iyo kan, kan isi, kan isi, kan isi, sooma? Adoo gaajaysan lama adeegto. Waayo markaad cunto aad dalbinaysa adoo gaajaysanba, hadhow waxaa laga cuntadii intii laguu soo dhigo oo laguu soo buuxiyo laba markaa cunto waa dherge, cuntadii maxaa lagu sameynaa marka? Waa khasaaro, sooma? Wax yar qaado, guro, cun, wax yar wax yar ku darso, markaad dherigto waa nadiifa tahay. Laakiin inaad meel aad gashtira wax dhan hala ii keena, kan inta soo dhig, kan inta soo dhig, aada isu malaysa inaad dhamaysan, hadhow ma dhamaysan kartid. Qofku markuu xanaaqsan yahay waa sidaas. Go-aanka uu qaadanayo xanaaqaas uu ka keenaayo waa go-aan qallafsan ama go-aan hadhow uusan ka raali noqon karin. Marka waxaa la rabaa qofka haddii uu xanaaqo inuu isdejiyo, Hadhow haddaa rabto go-aan qaado, markaad degtid xaalku uu kuu saxnaado go-aankaa qaado, laakiin intaad xanaaqsan tahay iska aamusno, go-aan ha qaadin. Marka laa taqdab, nabigu wuxuu ka wadaa ha caroonin, xanaaq yuusan ku qabanin maaha. Qofka xanaaq uu qabanaya markii wax lagaa khaldo, laba fiila isku kaa taabanaysa adoo is ogeyn, waxaa arkay adoo kacsan. Laakiin markaad xanaaqdid isdeji wey oo ficil ha sameynin, waxna ha qabanin. Jazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Casharkeen meesha uu ku egyahay.